Waa kulankii lixaad oo qayb ka ah kalfadhiga toddobaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku yeeshaan Muqdisho. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka qorshuhu maanta waxa uu ahaa inay ka doodaan xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo weliba xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Fadhiga maantana waxaa soo xaadiray 167 xildhibaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa isku raacay in dib loogu dhigo ka doodista xeerka matalaadda gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaa bilaabatay ka doodista xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xeerkan.
Xeerkan waxaa lagu maamulayaa doorashada xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi. Qodobka afraad, goobta doorashada. Doorashada xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi waxay ka dhacaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobka shanaad, nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada ee matalaadda ee xisbiyada badan kuna salaysan deegaan doorashada kursi weliba gaarkiis, single seat popularity oo SMP loogu tartamayo. Musharax kasta waa inuu yahay muwaadin ka soo jeeda deegaan doorashooyinka gobollada Waqooyi, iyada oo la ilaalinayo dheelitirka saami qaybsiga kuraasta ee lagu heshiiyey sida ku cad qodobka 12aad farqadda saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. 2, xeer beegti ka kooban saddex xubnood oo matalaya kursi kasta ayaa soo xaqiijinaya codbixiyaasha, iyadoo kursi walba loo diiwaangelinayo ugu yaraan 81 codbixiye oo matalaya bulshada kursiga leh, sida ku cad lifaaqa ba ee xeerka astaynta kuraasta baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qoondada haweenka iyo matalaadda kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir ee laydin qiibiyey. 3, kadib marka ay soo xaqiijiyaan xeerbeegtida liiska codbixiyaha, waxaa diiwaangelinaya guddiga deegaan doorasho ee gobollada Waqooyi wakhtiga loo asteeyey.
Intaa kadib xildhibaano ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka, gaar ahaan xildhibaanada gobolada Waqooyi qaarkood, ayaa dooda ka qayb galay.
Kala qoqob iyo siyaasad aad u liidata in la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta la isu keenayo, la wada hadalsiinayo, qaarna ha lagu keeno, kuwii midnimada u taagnaa ha la sii fogeeyo oo si gaar ah looga dhigo, doorasho ha loogu sameeyo, kuwii kalena laga duwo. Marka aad bay ila xumayd, laakiin dareenkaygaa idinla wadaagaya. Soomaalinimo ma aha dadka in la kala saaro oo xildhibaanada la yidhaahdo waa waxaa kala tiin kala laba lasii kala fogeeyo. Midda kale aan ku daraya waxa weeye guddoonkan awoodda khayr caadigaa la siiyey ee xildhibaankii keenaya ee xeerbeegtii ee keenaya codkii hayaa ee xitaa guddigii anshaxa ah waa khayr sharci, waa khayr dastuuri.
Guddigan la samaystay ee qaran dastuuriga ee shaarka lasoo tashay ah, guddi awooddan oo kale leh, waxaad moodaa guddigan inuu xataa kii qaran ee madax bannaanaa ka xoog wen yahay. Marka runtii ka u baahan in dib loogu noqdo siduu ku imanayo waa isaga weeye. Waxaan idin yara taabanayaa, yacni wuxuu samaynayaa isagu howlwadeennaduu soo magacaabaya, daabacaaduu leeyahay, hubintuu leeyahay, wuxuu leeyahay yacni kaydkii buu leeyahay, magacaabistii buu leeyahay, xataa ID-gii isagaa samaynaya.
Degaankii inuu naga fog yahay iyo dadkii waad wada ogtihiin. Haddii aanan isgaadhayn annaga iyo dadkiina soo dooran lahaa, in intaa ka koobanoo annagaana dooranaysa horta. Mabaadi'da aanu ku wada shaqaynayna haddaan reer waqooyi nahay, markii aanu iswarsannay baan idinla wadaagaya. Haddiiba la waayey iyagii, in intii metesha oo biyuuranna dooranaysa oo aan lanaga barxaynin. Taasi waa qodob. Oday dhaqameed baa noo gelaya halkii uu noogu jiri jiray kale, odayguna waa oday annaga gowdha iyo cuqaashiisii iyo wixiisii.
Maalinta beri ayaa qorshuhu yahay in go'aan laga gaaro xeerka ku saabsan kuraasta gobolada Waqooyi. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.